Akhyaarta iyo odayaasha meesha isugu yimid waxaa isugu kaaya keentay xaajo, khaasatan anigoo 14 sano beesha Xuseen Maxamed ee Belweynta Ciise Maxamuud ka mid ah yaan ka dhashay, beeshaana ka dhashay. Marka hoos loo dhaco 14 sanona waa kala maqnayn. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxaa la laba qoloo Soomaaliya oo diriri jidhay baa qolo nin hargaantii ahaa qolada kale raadinayay baa qabtay baa lay. Ninkii markii la qabtay baa nin wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaal, ninkaan soo hebel maaha, anaa gowracaya, idaaya." Midna wuxuu: "Gowracu waa xayiye, labada indhood iyo sanka iyo labada dhagood iyo carabka cadba mar baan jaraya." Ninka la qabtay rabay inuu sii daayo oo xariifa nin ahaa baa wuxuu yidhi: "Ilma adeero, ninka anaa u ciil qaba, anugu ceel iyo carshin bay ii joogsaday, ha la ii daayo tol haddaan ka dhashay." Waa laguu daaye baa le. Wuxuu ninka horta halkaa u saaray koonaha qaawiyana dharka muluq ha laga siiyo. Muluq markii laga siiyo buu shan dhangadood ku dhuftay. Wuxuu yihi: "Ilaa aan ka cadgoosanayo intaan gaari karo yaan laygala hadlin, ul baan kala daalaya." War ninka waxa wax tarmaysa, iska daaya ninku isagoo qooraha laalaadsanaya oo qaawan ciddoodii ha u tagay, ceeb uga hadhay ma jirto. Sidii baa la yeelay. Ninka markan sidaa yeelayo wuxuu rabay ninka inuu bixiyo, laakiin ninka la bixinaya nin macno weyn lama ahayn. Aduu ninkii teg isagoo qaawan buu reerkooda u tagay, qaawanaan looma dhinto. Maalin dambeeto laiska heshiiyey buu gogol u dhigtay ninkii sii daayay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, nin la dilana waa la arki jiray, nin la daayana waa la arki jiray, laakiin nin la qaawiyo lama arki jirin, taa adigu dhigtay." Wuxuu yidhi: "Nacas baa tahay," buu yidhi. "Saddex masalo oo rag dooray baa midoor mooday buu, in lagu gowraco, in lagu jarjaro iyo inaa intaan ku qaawiyo ku sii daaya," buu. "Marka haddaa garan weyda, Allah kuu naxariisto." Horta 14-kaa sano tolka aan ka maqnaa, khalad aad rag sameeyey oo ragga hadda khaladka wada ka mid yihiin baan ku kala maqnayn. Saakana waxa isu caawana waxaa isu kaaya keenay howl annagoo dhanna taabatay. Oo maxay tahay? Annagoo wada taaganoo dadkii taagan yaa ninna loo joojin maayo, tolweyna ay wata, dad kale ay wata, anaana isi sharaxaya, wax laydin weydiinayaana ma jirto. Aniga siduu meeshaa ku yidhi ma joogin galana, 14-kaa sano waa ka maqnaa, laakiin akhyaarta meesha fadhida ama ummaddii joogtay meesha rag 150 cageeye bay ahaayeen. Waana 28-kii bishii labaad 2022-kii. Garaadku ama isinka malka dooranayo, kow horta qabiilaa doorata, waa la lafaguraa, waa laga tashadaa, meesha ku xun tahay baa laga saaraa, meesha ku wanaagsan tahay baa lala maraa, wax walbaa la eegaa, aayaha danbaa la fiiriyaa, arrinta taagan baa la fiiriyaa, arrinkii lasoo dhaafay baa la fiiriyaa, wixii laga badan waayey ciddii ka bixi kadhaa la fiiriyaa. Markaasaa qabiiladu waxay isku raacdo lagu dhaqaaqaa. Nin leh iyo wiilal garbinaya cid aan wax weydiinayaa ma jirto, waa isdooranayaa. Tolweyna ay wata, reer Puntland baa ay wata, gobollada kale layga wataayo, Garaad Ciise Maxamuud baa noqonaya. Xilkiinina waa kaa buu yidhi baa lay odayaasha. Anu goobjooga kamaan ahayn, haddana waa ku hadleen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantayd u sheegayaa, may iyo maxay tiriba, may iyo maxaa tiriba, dal iyo dibad waxay joogaan, khaasatan reer Puntland, khaasatan reer Nugaaleed, khaasatan beesha Ciise Maxamuud, khaasatan Muuse Ciise oo aan nahay beesha aynu xarigga la wadaagno oo gudaha u wegnano, in arrinta raggaa wataa aysanna matelin, inaanaan raalli ka ahayn, inaanaan ku wada socon, in 14 sano annagoo kala maqan isu kaaya keentay karkaa annagoo taagan in la yidhahdo waa laydin meherinaya, ma aha waxaan qaadanayno. Ninkii isaga shakhsiyaddiisa isku caana shubaya oo aan cidna u baahnayn waa meesheeda. Arrinkaasna waa arrin aan la arago. Waxaa la yidhi dad iyo diin baa wax la xurmeeyo, dad iyo diin baa u qiimo badan, diinba dadkaana sii qiimo badan. Waayo dad badan oo shuuciyada oo saabi'iina oo aan diin ku dhaqmin caalamku waa ku nool yihiin oo awood leeyihiin, oo Chinaha xoogoodaa ka mido, shuuciyaddaa ka mido oo nool, ma garatay? Laakiin lama arag diin cidlo taagan oo aan dad ku daabacnayn oo laleeyahay diintaasi waa diintii hebel, lama arag. Diintu dad bay ku daabacan tahay. Isinku qabiiluu ka dhashaa, raybuu ka dhashaa, jifi buu ka dhashaa, tulweynuu ka dhashaa, qabiiluu ka dhashaa, markaasaa ummadda noqonaya. Annaga qoyskii ninkaa garaadka sheeganaya oo la garaad baa noqonaya inta wadata qoyska uu ka dhashay waa qoyskan hadda fadhiya. Akhyaartiisina kuma dhamma, laakiin waa raggii Garowe joogay oo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo, ma garanaysaa, dadkii dadka asalka u ahaaya qayb ka mida wey. Intaasi waxay isku raacsan tahay inaan hawshaana matelin, inaanaan raalli ka ahayn.
In isin Ciise Maxamuud oo aan aqoonsannahay uu yahay Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse oo islaanka Ciise Maxamuudah, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo suldaanka Ciise Maxamuudah, labadaa nin baan anagu isinimo u naqaanaa. Baahi saaka aan kaga caranno oo aan kaga cabanno oo aan kaga fogaanana ma jirto. Maantana waqtiga lagu jira wuxuu yidhi ninkii hasha dhabaha ku qashay caaqil lay weydiin mayo, caaqna iska arringelin mayo. Ninkii aan wax garanayna waa meeshiisa, laakiin wiil iyo aabbihii baa talada ku kulmi waaye. Tafaraaruq maanta u ridi mayno Ciise Maxamuud dhexdiisa, kala dir iyo burbur Muuse Ciise ku siyaadin mayno. Hawshaasi raalli kama nihin. Aadamigu waa gafaa, ismadu waa gafayaan. Hadday gafaan malag baa raacsan oo ilaalaysanaya. Hadday cadaalad darro sameeyaanna Rabbi baa kala xisaabtamaya. Maalin aysan jirin wax kale iska daaya, ab gacmuhu kugu gacmaha Ilaahay ku geliyey ay kugu doodayaan, luguhuna kaga markhaati fanayaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Gacmahaagii baa kugu doodaya, lugahaagii baa ka markhaati kacaya wixii aad samaysay. Ama isin ha noqdo, ama nabdoon ha noqdo, ama nin garbood ha noqdo, nin qaangaara ama qof gaangaara, xisaab baa tabataal. Hadday isdhowraan oo cadaalad ismadu sameeyaanna iyagay u roon tahay, haddaysan sameynna iyagay u daran tahay. Taasi taas wey. Laakiin maanta in falqalalo iyo burbur iyo dhibaato iyo kala kaxayn ya annagii baa ku kala habawnay qoyska ahayd oo weli ku kala maqan, in Ciise Maxamuud iyo Muuse Ciise loogu baaqo yeeli mayno, kuma raacsanin. Haddii Ciise doorto xataa annagu kuma raacsanin. Sidaasaan war-saxaafeedka u sheegay. Ilaahayna abshirtaahina waafajiyo, Ilaahay abshirtaahina waajibo. Waqti adag oo adag oo adag oo adag oo adag oo foolxun baa lagu jiraaya. Ilaahayow Rabbiyow hana cadaabin, Ilaahow hana ciqaabin, Ilaahu tawxiidka iyo talada nagu dil, Ilaahu tawxiidka iyo talada nagu dil. Ninka Soomaaliya ila duca badiyey wuxuu yidhi: Ilaahow noo tali oo noo toosiyo, tubta toosa nagu toosiyo. Sidaasaan leeyahay. Qabiilada beesha Xuseen Maxamed oo Muuse Ciise ka tirsan oo Ciise Maxamuud ka tirsan oo halkaas Soomaali ka sii gelaysa, sii soconaysa, waxaan isku raacnay ragga iyaga meesha jooga oo odayaasha aha inaan hawshaa noo oolin, inaan nalooga fadhiyin, inaanaan taageersaneen, inaanaan taageeri doonin, in isinkeenna uu yahay Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garas. Waxaa dhaantay inta ma garanaysaa laleeyahay waxbaan samaynayaa, meelo koreete laga raaraadinayo, in intii loo tago la yidhahdo: "War waxaase nama qabtaane, maxaa idinku kallifay?" Taasaa horta karooneyd. Waxaa kaloo maqaalo igu soo gaadhay in la yidhi rag baana wato, gobollada kalea nalaga wadaa, xaggaa nalaga wadaa, tol baan nahay. Haddee waxaan leenahay, haddaan reer Xuseen ku wadan, ciddii kugu wadatay waa kugu khasaaraysaa, saa socon maysa.